Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Ra'iisul Wasaare Xamse ku ammaanay dhaqan ka duwan midka ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre uu leeyahay dhaqan ka duwan midka siyaasiyiinta cahdigan ee Soomaalida. Fahad ayaa Xamse ku ammaanay dhaqankan oo uu ku sheegay inuu mar walba daacad u yahay hadba ninka uu la jiro ama soo magacaabay isaga. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa hogaamiye leh dhaqan suuban oo ku yar siyaasiyiinta Soomaalida. Shalay markii uu ahaa guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Jubbaland, wuxuu gar iyo gardarraba garab u ahaa madaxweynihii soo magacaabay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku sifeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta uu gar iyo gardarraba Xamse garab taagan yahay madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu haatan ku dheggan meelmarinta qorshihiisa doorasho qof iyo cod ah. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka taagan tahay caqabad xooggan oo sababta in shirku sii dheeraado. Wararka ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay diidmada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshaha ay isku raaceen madaxda kale oo ah in dalka loo jiheeyo doorasho midaysan oo qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa taagan cabsi laga qabo habsami u socodka shirka sababo ku aadan go'aanka Axmed Madoobe, maadaama oo aanu weli bedelin mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya ku doonayso qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabto deegaanada maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa marka noqday fallaago ka aragti duwan madaxda kale, waxaanuu diiday inuu saxeexo qorshaha lagu heshiiyey ee ku saabsan doorashooyinka dalka, isagoo la yimid aragti ka duwan midaasi iyo shuruudo. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba diiday inuu ka tanaasulo mabda'iisa doorashada dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka maadaama oonay horey looga heshiin, muddo kororsina uu abuuri karo qalalaase siyaasadeed oo ka dhaca deegaamada maamul goboleedyada iyo heer federaal. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go'aan looga gaadhi karo shir ay keliyaata goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan Puntland iyo maamulka magaalada Laascaanood, si beesha uu Ra'iisul Wasaare Xamse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka soo jeedaan ay door weyn ugu yeelato miiska go'aanka looga gaadhayo masiirka waddanka. Qorshaha doorasho ee qof iyo codka ah oo xambaarsan muddo kororsi hal sano ah oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wadata dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ku qancay Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, sida ay sheegayso xogtii ugu dambeysay. Balse madaxweyne Axmed Madoobe oo aaminsan in doorasho qof iyo cod ah uu ku bixi karo ayaa diidan midaasi. Ayaa waxaa lagu wadaa in madaxdu ay kasoo saaraan war-saxaafadeed, waxaase weli socdo dadaalo lagu qancinayo Axmed Madoobe si heshiiskani uu qayb uga noqdo, balse haddii uu kasoo horjeesto midaasi waxaa suurtagal ah inuu sii dheeraado wakhtiga uu qaadanayo shirkaasi, maadaama madaxda dowladda federaalka ah ay ku adkeysanayaan go'aankaas.